Maanta Etoobiya horey u sheegeen, waa tan iminka inan baa habeenita noo soo galay, professor oo dadka waaweynaaye ee Etoobiya habeenita TikTok noo soo galay. Wuxuu yidhi Somaliland buu yidhi 100%. Isaga inii sheegay maandhow, inii sheegay maxaa mulaa sheegay Ilwaad iyo Xaawiyo. Waxay yidhaahdeen Somaliland Itoobiyaanka ilaa ilmaha yar ee dhalanaya lagaa dhicinaya Somaliland dal madax badan tahay. 100% Etoobiya waa ka dhaba inay Somaliland dal ay warheshiin karaan oo shaqaysan karaan inay meesha taallo. Because waxa weeye wadamadu waxay raadiyaan friend bay raadiyaan inay heshiis dee wanaagsan wada galo oo wada shaqaysto. 60kiina markii Somaliland ee ugu horreyn aqoonsaday way ku jirta Etoobiya. Maantana tiib ka shaqaynaysa xooggay gelisay baa lagu leeyahay Etoobiya say Somaliland ee talaa dadkayga shicibka iyo siyaasiyiinta ay ka adhicso Somaliland waddan madax bannaan ee maaha. Soomaaliya ma maamusho, Soomaaliya ka mid maaha. 60kiina way qabsatay oo been bay sheegtay. Soomaaliya way og tahay iyadoo inay meelna tegi karayn. Markaa sheekadii beenta la sameeyey ee Jabuuti iyo Soomaaliya ay adduunka geliyeen oo dhan uunbaa maanta dee faraha laga wada qaaday. Waana see tahay de ma diidi karaan adduunkana de Somaliland kuma joogto si khaldan. Soomaaliya waa dal khaldan weeye. Ee muxuu ku khaldan yahay? Waa wadan border lahayn. Lama garanayo ninkan Soomaaliga inuu yahay Etoobiyaan iyo inuu yahay Soomaali yahay, Soomaaliya yahay. Etoobiya iyagu border ma kala leh. Wadan la aqoonsanaya waa Etoobiya wey. Ninka Xamar jooga waa Etoobiyaan markaa loo eego, waa Ethiopian, maaha Soomaaliya. Marka wax badan baa isa saarsaaran. Waxaa laga yaabaa Etoobiya danteeda ka dhex aragtay maanta Somaliland aqoonsigeyga waa dad stable, waa dad hore maraya, dad wax qabsaday, la arkaya inay potential leeyihiin, inay meel fiican gaari karaan, adduunka gaari karaan. Marka anu waxaan jeclaan lahaa waxaa weeye dadkeena si siyaasadda loo dhigay markii hore way khaldanayd, laakiin maanta Etoobiya innakay noo shaqaynaysaa, innakuna inoo shaqaysano wey teenu ka shaqaysano. Waan ku marmarin waxyaalo kale oo aan magarasa sal loo kalo oo magarasa dood yar oo aan dhigin, laakiin way fiican tahay. Ninka adiga war fiican bay inoo keenay, waa war u baahannahay in la falanqeeyo oo la adkeeyo oo dadkan loo sheego. Iga raali baan ku dheeraaday, ku socda.
Mayo, si fiican weeye. Maaragtay dee warkaa fiican uu soo waday uunbaa dee waxaa laisku yara jiray soo galo dadka u faa'iideeya wixii kusoo kordhay u dambeeyey. Run ahaantii Ethiopia maaragtay taasaa khaldantay ee Somaliland ku dhacday dhinaca kala halganto oo dee annagaa idinla shaqaynaa, annagaa caalamka idinla tegaynaa ayay dee horta tallaabadaasay qaadatay Ethiopia. Waxay qaadatay caalamka waanu idinla tegaynaa, annagu waanu ugu horreynaynaa, dee dunidana waanu idinkala shaqaynaynaa, waanay ka muuqataa. Marka dee meesha yare laga kireeyena waa beddelkeedii weeye. Annagana halkaa naga kireeya, annaguna waxba idinla raadinayno aan anagu horreyno. Dee marka dheeg laga eegana run ahaantii waa sax, waynala shaqaysay dee horena way noola shaqeeyeenoo Jabuutidaas dagaaladii markay nagu socdeen dee halkaasaanu ka dooranay inaanu tagno.
Oo ku darso weliba dee Ethiopia waxay u dhigantaa Addis Ababa, African Unionkii baa ku yaala. Waad aragtay Soomaaliya oo isku ciilkaambiya soo tiri inaynu u dirnaabay ahayd safiir cilmi badan oo basaas ah.
Waan ka baxayaa, waan islaamaya dhammaantiin ummadda reer Soomaaliya.
Ya. Waa lagaa qaaday. Dhegeyso, Addis Ababa waxaa ku yaala Qaramada Midoobay oo yar weeyaan. Waxaa ku yaala safaaradihii adduunka oo dhan, hay'adihii adduunyada oo dhan baa jooga. Somaliland laftirkeedu olole fara badan baa looga baahan yahay inay ka gasho Addis Ababa gudaheeda. Addis Ababa waxay u dhigantaa Jineefada labaad weeye. Ya. Soomaaliyana guuldarrada waxaa ka gaadhay MOU oo basaasnimadeeda ugu weyday. Had iyo jeeraale dowladihii hore dhulka Soomaalida soo maray Etoobiya waxay u diri jireen nin military basaasnimadana wax ka yaqaana, maadaama ay xuduudahooda u baqayeen. Markan waxay geeyeen mid iska indhabeel ah oo lacag uruursi iyo dadka tahriibintiisa iyo baasaboorka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo diblomaasiga qaab mid iibiyo. Mukhalis baa u fadhiyay, mukhalis baa safiir u ah, iyagoo sacananayaan dhegeystay meesha safiir maynaan geysan. Sidee buu ku ogaan waayey MOU-ga Etoobiya intaas ay Somaliland iyo hoos ka wadeen? Waxaanu geysanay mukhalis buu ahaaba gebigiisuba ka shaqeeya diblomaasiga dhoofiya. Ya, markaa Somaliland aad inay ugu dadaasho weeye iyaduna Addis Ababa, inkastoo dowladda Etoobiya ay u dadaashay oo Soomaaliya isku dayday xitaa inay ka ololeyso safaaradaha Carabta ee ku yaala Addis Ababa oo ay sukuur ciidamada sirdoonka Etoobiya albaabada loo dhigo, mid walba dabadda laga celiyey. Ya, waan idin salaamaya, ku socda.
War bal anaa in yar qaadanaya. Wareedha, waan idin salaamaya.
Caawa topic waa dhinacyo badane. Maasha Allah, wax badan oo wacanna waa laga wada dhawaajinayaa. Horta qolo hadeertoo lahayd Soomaaliya iyo waxa maynu falanqayno meeshaa Soomaaliya. Dee aan wax laga falanqeeyo iyo wax laga hadlaba ma garanayo. Dadka reer Somalilandna horta midhka qure ay ku wanaagsan yihiin waxa weeye iyagu ma eegaan hareerahooda iyo danaha dee wadamada aynu deriskanahay, ama Soomaali ha noqdeen ama cid kale ha eegeen ama cid kale ha noqdeen. Danahooday ku mashquulaan, dhaliilahooday eegaan, dowladooday toosiyaan, iyagaa istoosiya, waxooda wacan iyo wixii usoo kordhay iyo wixii ka dhiman bay ka sheekaystaan. Bal haddaad eegto imika reer Somaliland, yacni dabeecadahoodu waa nooca, laakiin ummadaha aynu deriska nahay ee magacyada Soomaalida sheegtaa inta ay tiro la egyihiin falanqa aan Somaliland hayn male. Hadda waa wallaahi, haddaad iminka qolalkooda in yarsaa isu soo istaagto, sow iyagu yacni wax laga hadlaan oolin. Haddaad eegto meel kasta waxaad arkaysaa wax kalaba kama hadlayaan, Somaliland unbay falanqaynayaan, ka hadlayaan, xumaan iyo been ka sheegayaan. Subxaan Allah, waxaan fahmayay maxaasid ka xaasidnimada ka yacni ma dad xaasid ahoo inay dee Somaliland iyo dadkeeda dhaliilaan oo caayaan unbay uga bilatay? Ma iyagan wax ay ka wada hadlaan ba lahaynba, totally wax dhexdooda yaallo ka wada hadla aan lahaynba? Horta waan fahmi waayey. Markaas dadka reer Somaliland aad baan ugu boorinayaa in aynan ku mashquulin dadkan dee fashil stateyada, wadamadan fashilka ah inaynan ku mashquuline. Waa dictatoriga uurka ka naaxay bay xalay lahaa, caloosha ka koray bay xalay lahaayeen, iyo fashil state, yacni inaan ku mashquulin ee iyagu isku mashquulaan kooda qaldama. Waad aragteen inagu xitaa yacni waddankeena wax allaale wixii khalkhal iyo dhibaato wada daqiiqada uu soo galaa dhab la qabanaya. Maxaa keenay? Dadka waddan kale baa u soo jeeda, shacab iyo dowladba, halka ay iyagu inaga uun inagu dhex jiraan. Indhahoodu meel kale kuma jiraan, indhahoodu Somaliland bay ku dhex jiraan. Bismillahi raxmaan, war dadkan sow waxaan cawrinayaa yidhaahda. Marka arrintaas waan ku boorinayaa dadka reer Somaliland inay sidaa iishuugooda iyo arrimahooda ta dibadda iyo ta gudahaba ay la joogaan oo raacaan, dhaliilahooda eegaan, waxooda wacan ka sheekeeyaan. Dee faashilada ummadahan fashil istaydada ana dee ay inaga un inagu mashquulaan, sababtu tahay meeshii wax ah unbaa lagu mashquula, waxay ka wada hadlaanba male. Waa dhulaan dowladnimo oolin, waa meel dhinacna dictaatoriyad iyo silic iyo darxumaa taalla, dhinacna dowlad inagama xigto oo dee dowladnimo ma taalle, waa ummadda Arsenal madaxa isku soo duubanaysa. Marka xaalku waa caynkaa. Maxamed Yuusuf xalayna kelmad baan ka iibsado, waxaan ka iibsaday: war halka ay warqad dhigaan 10 waraaqood ka dabageeya. Arrintaas aad baan Maxamed oo Yuusufow kaaga iibsaday. Dhallinyarada yaryar ee mutacalimiinta ay af kasta ku hadashay, af kasta qortaa, arrintaa ku baraarug.
Inaadeeray, aan kaa dhex galay. Arrintan arrin cusub maaha, waa arrintii ay samayn jireen qurbajoogtii dhiigga lahayd ee Somaliland ee 81-kii ilaa iyo 91-kii qurbahan ka halgamaysa. Iyagaa dhaqaalaha ka soo jaray dowladda Soomaaliya, sakaraad bay ka dhigeen, albaab kastay ka soo xidheen, albaab walba. Qurbajoogta reer Somaliland baa ilaa iyo 81 ilaa 91 albaab kastay ka soo laabeen, albaab walba waa laga soo laabay. Markii dambe Siyaad Barre xitaa bixitaankiisu wuu yaraaday, meeluu aadaba adduunka way ka soo laabeenba. Marka iminkana waa loo baahan yahay inaan adduunka ka soo laabno.
Ciise, soo dhawaad. Iminkaa sidaa sameeya, waa si aad u fiican wallaahi arrintaas.
Qaali, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Haa, inaan hadeer lahaa war ninkaasi nin wacaro ra'yad wacankaa xalay baa iigu ka horreysay. Kolay intaan laga yaabay inaan meelo kale isugu soo galay, laakiin intaan si fiican u xasuuso xalayna waxaan kaa iibsaday: war halka ay warqad beena inaga dhigaan 10 waraaqood ka dabageeya. Marka arrimaha noocaasina wax kale iyagu kuma shaqaystaan, inay inaga uun ina lugooyaan oo been inaga sheegaan oo waraaqa inaga qoraan uunbay u nool yihiin. Marka idinkuna meel kasta 10 waraaqood dhiga. Iminka warqad baan arkayay meel lasoo dhigay oo la yidhi kuwan beenta ku ololeeya ee dee meeshan Awdal iyo wax ka hadla ayaa Etoobiya warqad u diray. Warqadaa inaa aragteen mooyaane, dee Etoobiya oo yidhi annaga cidaan hayn lagalama hadli karo Saylac. Dee Itoobiyana arrintaas way diiday baa la yidhi, oo yacni warqadda way diiday baa ku qorayd meesha. Marka arrimaha noocaas oo kale ah giddi ka wada taga dhallinyaradaasay meel kasta idinku qadiyadda Somaliland af walba waa taqaanaan, af walbana waa qortaan, meel kasta qadiyadda Somaliland ka iibiya, meel kastana fashil state ka dhiga, waxyaabaha dhexdooda iyo iishuuga iyo dhibaatada taalla dhiga. Odaygan dictatoriga ahee isaguna itixaamanee naaxay, isagana inuu dictator yahay, dadkii qashay, ummadii cunay, haddii bidkay Soomaali uunan ogolayn inay kala tagtay iyo inay wax noqoto, fashiliya oo meel walba waxaa dhiga. Ku socda saagna waxaan umaya teleefon baa tuuray.
Ciise soo yaa hadlaya? Hadal Somalilandana waad soo baxdee.
Maya, horta waa isma maad u sheegteen inaad arrintaa koley wadan ognaho saa ninka uu sheegay nimankii la nimankii ma ilaa maanta dad baa halgamayo wada dadaalkaa wada, waan ognahay. Dhibaatada taalla kale ee u baahan maanta waxa weeye ee had iyo goor waa inay dadkii waddanka joogaana ay dadka la shaqeeyaan oo wax fahmaan, kuwa aqoonyahanka, macallimiinta, hay'adaha waddanka, bulshada looyaran sheegay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye dad iyagii waddankoogii laga been sheegayo oo waxyaalaha ay qorayaan iyo waxyaalaha ay aaminsan yihiin iyo wax iska taariikha beena, sheeko beena, wax beena la qorayo, looyaro iska dhigaya in looyaradana u adeegaya shisheeye u fikiraya, hay'ado laga sameysay Somaliland oo yidhahda think tank ila magac uga baxay oo Somaliland ka qoraya, ma garanaysaa, ii sheeg wax beena. Eeg hadda, eeg marka yani kole dagaalku waanu aaminsanay maanta gudahana uu galay. Waxa weeye dadkii aan wax loo sheegana waajib bay noqonaysaa. Dibadiina way ka socotaa, dadka ma fadhiisaanba. Nima dhalinyarta qurbaa jooga waxa ku maba seexdaan ba habeenkii. Kuwa Australia bilaaba waa ugu beriyaa ilaa kuwa Maraykanka seexanayaan way soo jeedaan.
Dhalinyarada qurbaha ka dadaal badan dhalinyarada wadankii. Dhalinyarada qurbuhu aad u dadaalaysaa, ku socon.
Cudoonay, Somaliland aan kaa dhex galay. Inanta ma taqaanaa dhowrka bilyan xidha ee ina Abraar inanta la yidhaahdo ay Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan sheegaysay? Moogtiin khasaaraha ay u geysatay Soomaaliya? Waxay ka xidhay intaas oo boqol oo bilyan. Haddii lacagtaa heli lahaayeen, wallahi waa layna gubi lahaa magiciiga wallahi. Inantii ay Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan shaqada siistay ina Abraar baa la yidhahdaa, Hargeysay joogtaa. Waa naagta qortay weeye, lacag lama geeni karo meeshan gebigeedaba. Waxaa 500 oo bilyan miyaa loogu ballan qaaday Soomaaliya? Ay hal mar warqad ka qortay, iyadiina way baxsatay. Maadhow baa Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan lagu haystay.
Haa, waa runta, waa 100%. Eeg, dhibaato waa runoo badanka dadka waddanka ka maqanaya halka iyaga Soomaaliya la jooga ee u shaqeeya Soomaaliya waxa ku way yar yihiin kuwa u dagaalama qaranka. Waa dad la wato weeye, iyagoo arkaysid dadkoogii oo la leeyahay ha la baabiyo. Ilaa waxa weeye ajandaha Soomaaliya 1991kii lasoo bilowgeygii Yuusufow, Maxamed Yuusufow, inaa Somaliland la baabiyaa looga sameynaya Soomaaliya. Eeg hadda, wax kalena ma ahayn. Si walba way gigigisheen, si walba way gilgilinayeen, kuwa fahmina waa kuwa halkaas dhex fadhiya ee u haysta inta malaa yara haystaan ee ku nool yihiin. Marka dadkoogii halka 60kii la geeyey ee si wixii ka dhacayna laga been sheegay oo weli aaminsan ilaa maanta. Muhiimaddii waxa weeye dadkan markay ag fadhiistaan dadkii eg gaaladu haddana waxaaga diyaarsanin dee nina ku aaba yeeli maayo. Ingiriisiga laftiisu eeg hadda waxyaalo badan baa jira in fahmo Ingiriisi, waxyaalo ininku inaga jeestay oo ma garanaysaa dee ah hamoodina Ingiriisigu dadkii inay u baahan fahmaan. Markay Soomaaliya na doorayso waxay tiraahdaa wadankii waddan keliya nahay. Maxay ku dhacday? 10 sannadood bay Soomaaliya la yidhi waxaan dowlad baan la gaarsiinaya, way la gaarsiin kari waayey. Maxay ku dhacday Somalilandna? 2 cishay ku qaateen adaan warde salaamu calaykum waanu kala baxaynaa. Shuruucda dowlad gumaysi kuma jirin Somaliland, dal xoray ahayd. Eeg hadda, Afrika oo dhan 10-ka sannadood way soo wada mareen, walaa Jabuuti, meel walbo Afrikaana 10-kaa sannadood la diyaarinayay waa la soo maray. Somaliland waxay tiri anigu waxaa soo baahan saaxiibo, salaamu calaykum. Ingiriiska ku baxay. Ilaa qaadkaasi muu fiicnaan mise wuu xumaanaya? Waa in la fahmaa wanaagsan oo dee dadku inaan eeg waddankeena waxa ku iman kara waa inaan laga sii shaqeeyo wey. Taasi dhibaata inoo keentay waa run, wax badan bay Ingiriisiga inooga aamuseen intan dambe, ma garat. Laakiin waxaa la diyaarinayay qaar siyaasiyiintii reer Soomaaliya kuweena intay diyaarsadeen ayay kuwiin maanta ku faanayaan. Marka waxyaalo badan baa isa saarsaaran u baahan inaad dadkiina dadaalkan la wadaa lafahda ka galaa wey oo dib dambaysa loo maqal magaca Soomaaliya oo Somaliland jooga.
Niyow niyow Somalilandarow, dhegeyso.
Ee dadku
Jabuuti waxaa ka dhacay 2023-ka bishii 12aad 30-keedii wadahadal baa Soomaaliya toban iyo dhowr sannadood soo socday oo Somaliland iyo Soomaaliya ah oo UN toddobada ka riixaysay. Wadahadla baa la yidhi, intaa waxbaynu kusoo heshiinaynay qodobadii iyagu mid shuruudihii intaa laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maanta hab shuruud kamay soo bixin. Inagu shuruudihii waanu ka soo baxnay. Soo dhisa baa la yidhi. Markaa 2012-kii war waanu dhisanahay baanu ku nidhi, im yar baa idinka dhiman ku daraa la yidhi, waa ku darnay. Iyagana idin soo dhisaa la yidhi, xabad may soo dhisin. 12 sannadood wadahadalka shuruud kastoo aynu caalamku iyo UN inagu dhexdhexaadisay 12-ka sano soo socday xabad may qabanin. Inaguna shuruudiheenni waynu ka soo baxnay, ammaanka dalkeena, dhaqaalihiina kordhintiisa, dimuqraadiyadda, waxyaabo fara badan. Iyagana waxba kamay soo bixin. 12-kii sannadood mar walba aynu sarkaynay shuruudihii aynu wadagelaynay way ku wada dhaceen. Waraaqahana nimankan waa iska saxeexaan, waynu qubaan, meel meel ma dhigaan. Inagu waynu haynay warqadii London Laga soo bilaabo ilaa iyo tii u dambeysay Jabuuti waa wax meel feel meel ku jira weye. Iyaga madaxweynihii yimaadaaba warqaduhu seexo, uu qubaa, uu tuuraa. Anigu waxaan qabaa Jabuuti markii aanu ku kulannay ee u dambeysay inaynu aqoonsigii qaadanay. Aqoonsiguna maaha dee dadku waxay haystaa maraakiib iyo diyaaradaha hawada la isugu dhiibaa, waa saxeex. Ninka intaasoo dhan bay soo rafanayna. Markii u dambeysay waxa la yidhi naqir waynu midoobaynaa. Afkiisana waad ka maqlayseen markay Fiqi iyo Xamar tageen. Intii aanu Muuse dhexda uu kusii jira waa kuwii lahaa midnimadii baan soo seexnay. Sababta ay u lahaayeenna waxay ahayd naqir baa la yidhi inaynu laba garab ahayn, horta aynu midownay. Wuu inaqiray. Markuu inaqirayna warqadiiba Muuse kala baxsado, waxaanu kula midoobayna naga wax ayagu waan kaa haysanaa. Intaaba noo qirtay, haa ma seexday, haa naga tag. Marka anigu waxaan u haystaa markii Jabuuti Ismaaciil leeyahay mindaa la geli inaan maalinta aqoonsigiiba qaadanay dadkeenu in laga dhaadhicin kari la'yahayba.
Afkiisa maaragtay war yaa ma reer Burcaad tahay? Reer Burcaa, reer afkii reer Burcaad ku hadlaysaa.
Haye, marka anigu waxaan u haystaa maalintaa Jabuuti inuu dalku aqoonsigii qaatay.
Reer Burcad language
Dhegeyso, maalintii Jabuuti inuu dalku aqoonsigii qaatay baanu arkaa. Laba garab baynu ahayn. Wuu ina qiray, ila midooba buu kugu yidhi, waxaygii waynu haysanaa, kula midoobaynu waynu ku nidhi. Maalintaasaynu gobonimada qaadnay. Dadkeena ha laga dhaadhicinay, saana ha loogu sheego in wayna qiray, ila midoob buu yidhi, kula midoobayna baynu nidhi. Feelkeeni oo madax bannaan baynu halkaa la marnay. 12 sano oo shuruudahaynu gelaynay xabad kamay soo bixin. Waynu wada haysanaa waraaqahoodu ay ku dhaceen iyo qaar ay been ka sheegeenba. Tan waxaan u haystaaba dadkeennu inay garan laayihiin aqoonsigu waxa uu yahay. Maaha markab, maaha diyaarad, waa naqiir. Wuu naqiray, gidh aara here kuma rabnay weeye un bes.
Maxamed Yuusufow, may maqlaysaa? Inaad habeen dhaweytan sidaa idhi. Marka Somaliland Space TV wuxuu yidhi ma aha, waxaasi ma jiraan buu yidhi, waa been. Ka soo baxay Somaliland TV o Somaliland TV.
Ah, ma waan maqlaya, waan maqlaya. Eeg, dhegeysta. Waxa jira iminka Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhawaajiyey kamida aqoonsiga uu ka dhawaajiyey aqoonsi. Kamida aqoonsiga inaan la fahmo wanaagsan marka horeysa. Waa in la fahanno marka. Aqoonsiga waa laba dal oo madax bannaan is aqoonsada weeye aqoonsiga, wax kale maaha. Hadda halkaa iga dhig, iga dhig, halkaa iga dhig aqoonsiga. Soomaaliya ma Somaliland bay aqoonsatay markaa shirkaa Jabuuti? Uma maleeya anigu.
Haa. Sug aan ka dhex galay, sug, sug, sug aan ka dhex galay.
Warqadan la sheegay.
Wariyaha Aljasiire ee wariyaha Alcarabiya ee waraystay waxa uu ku odhanayaa: Xasanow, Twitterka waxaad ku soo qortay Somaliland inaad aqoonsatay, ima guri baa lagula galay? Xageed ku maqnayd? Waxaana ku qornay Pageka Soomaaliya, xitaa wasaaraddeeda arrimaha dibadda, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, wada hadalkuna maraya dhammaad, dhammaad buuna marayay, waanuna qirsanaanayo.
Aqoonsatay.
Maya, horta mid ogsoonaa, anigu seeg waxaan ka hadlaya, anigu bylaw baan ka hadlaya. Soomaaliya ma adiga waxay ku haysataa inaad dal tahay mise inaad tahay maamul goboleed? Soo maamul goboleed iyada ku haysataa inay ku aqoonsatana run ahaantii.
Waa ku qasbay, dhegaysadee. Shirkii London waxa la yidhi kusoo fadhiisaa la yidhi, maamul goboleed kusoo fadhiisto, fadhiisan mayno.
Horta dhamay.
Markaan israggu noqdeen baa la yidhi xoog baan ku ogolaysiiyey. Isagoo aan ogolayn baan xoog baan ku ogolaysiiyey. Waxaan idhi, haddaana dowladnimo igula hadlayn kula hadli maayo baan dee dowladnimo igula hadla. Waan dowladnimo igula hadlay, waana ka diiday inaan maamul goboleed kula hadlo.
Okay, Maxamed Yusufow, waxaa laga yaabaa waa ra'yigaaga, laakiin warqadaha qoran saa kuma qorna. Warqadaha qoran ee London ee haddaad joogtid London tag, waxaad gashaa meel walba gal, Chatham House gal, baarlamaanka gal, prime minister office gal, kuma qorna waxaad sheegaysid. Innakaa naloo sheegay waxaas waa waxyaalaha dadkeena aan rabno inay fahmnaa wanaagsan. Arrimaha siyaasiyiinta ay noo sheegaan inaan baandhaynaa wanaagsan. Anigu waxa waan baandhaynaa Somaliland inay dal madax bannaan tahay. Soomaaliya uma baahna inay u sheegto iyadu. Aniga unbaa u baahan inaan fahmo territorial integrity Somaliland. Waa inay lafteedu ay dareentaa inay iyadu xor tahay. Iyagaa dhibaato tahay Somaliland ayna fahansanayn oo weli ku qufanta waqooyi iyo koonfur iyo waa isku biiray. Halkay baasha ka xunta waa halkaa. Una fiirsada qodobkii lixaad eedan loo sheegay, waxa ku qoran Somaliland baa ku qoran, kuma qorno dowladda Somaliland. Markaa la yidhaha Somaliland iyo markaa la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland way kala duwan yihiin politically iyo siyaasiyan. Ta labaad, warqadda la soo saaray xagga sax waxa ku qoran Soomaaliya.
Aad baan idin salaamaya ilmaadii adiga asxaabta.
Okay, waaye. Marka aan waxa doonayna fahamsiiyo, maxaan ku rahay, sheeg dareenay warqadan la sheegaya ee aan maqlay dadka in uu saxeexay.
Jabhadeeda walaal.
Maya, ee warqadan laleeyahay waa la saxeexay, anigu waxaan kuleeyahay MOU muu bilaabmin January 1st, wuxuu bilaabmay 6 bilood kahor. Wasiirka arrimaha gudaha in dibadda nii sheegay ninka Somaliland.
Waryaahaniyo inaa dadka war badan laguma shube ee Soomaaliya xitaa Deni baa ka xanaaqay oo waqooyi iyo koonfur baa loo wada hadlayay.
Maya, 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 maya,
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa loo wada hadlaye, maamul goboleedyada jira meesha kamay hadlayn.
Maxamed Yusufow.
Muxuu Deni ka xanaaqsanaa?
Maxamed Maxamed Yuusuf dhegeyso.
Koonfur iyo see loogu wada hadlaa Hargeysa iyo Xamar?
Maya, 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 waxaan ku weydiinayaa Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland been bay inoo sheegay markuu 6 bilood baan waxaan ka shaqaynayay.
laba dowladood loo wada hadlaya. Horta ma wax horaad ka hadlaysaa mise tii Jabuuti waad ka hadla horta?
Waxaan ka hadlayaa MOU-gan goormaa la bilaabay? Waxaa la bilaabay January 1st waa la bilaabay.
Jow, waa laba kale meelood baanu ka kala hadlaynaa. Waar hawshaada iska wadanaya.
Maxaad ka adu maxaad ka hadlaysaa markaa?
Anigu waxaan ka hadlayay baan kuudhiniyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u socon jiray. Ma maamul goboleed baynu ku fadhiisan jirnay mise dowladda Somaliland oo 60kii xorriyadda qaadatay iyo dowladdii 1dii Luuliya wada hadli jiray? Bal intaasuu noo sheeg.
Haye.
Mise Puntland iyo Jubbaland baa wada hadli jiray? Miyaan 1dii Luuliya 26ka Juun la wada hadlayn?
Waxaan ku weydiiyey warqadii ka soo baxday ee 2012kii maxaa ku qornaa? Anu wixii ku qornaa ma anu raacaya, waxa la ii sheegay waa arrin kale wey.
Waxa wax iga galay male, eeg, waxa wax iga galay male, we don't care. Anigu waxaan farankuweyskan wax ku raadinayaa waa 26kii Juun baan wax ku raadinayaa iyo 1dii Luuliya.
Why, why, why? Laa ilaaha ila Allah
Waxaan anigu waxba igama gelin maamul goboleedaniyo.
Adeer, dhegeyso Maxamed Yuusuf, waxa laga yaaba waxba laga yaaba inay isku fahamsaniin. Waa inaad fahantaa meel shir la tagaa, warqad ka soo baxaa la erakhrayaa. Taasi qiime ku yeelatay Soomaaliya ku fadhiisay UN-ta. Waa inaad fahantaa waxaas fahanaa. Soomaaliya ma UN bay iyadu lahayd? Adigaa lahaaye. Haddaad si saxda u doodi lahayd iyo xaggaan lama geeyeen.
War eedhe.
Waa soo fahantaa baasha.
Waxa laga wada hadlayay labadii dal ee xorriyadda qaatay 60kii ee isku biiray ee lagama hadlayn dee maamul Puntland lamida iyo maamul iyo maamul magaalada.
Maya. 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 No. No. No, Maxamed Yuusuf, si qaldan ma fahantay. Soomaaliya dib loogu fadhiisanay UN lagu fadhiisanay.
War meesha dad badan baa saarane, meesha dad badan baa saarane, arrinta aynu ka baxnaba ma fahmaysanin waxba baan malaynayaa.
Maya, hadda waxa laga yaaba waxaan u baahan tahay Waxaan u baahannahay inaynu waa inaynu isfahanno weye. Maaha waxaan jecelahay inaan sheegaan wixii qoran baan ka hadlay anigu. Qof walba uu meesha u fadhiyaa, buuggii uu hayaa, warqaddii uu hayaa, taawan baan ka hadlaynaa. Waxaan jecelahay maaha anigu. Soomaaliya dib loogu ceshay UN-ta, shirkana waa loo waday halkaa baash ay ka xumayd. Innaka si khaldan wax noogu macneeyey. Anu san aaminsanay wey, waana say tahay wey. Ku socda.
Waa sida aaminsantahay soma taariikhda beena ka sheegaysaa no, sida aaminsantahay kitaab maaha no.
Maxaa noo keenay calankayga lagu soo dhiibay?
Runta sheeg. Runta sheeg.
War
Baa u kaadino.
War noo laaba dee, fuck. War bagaad u tuurtay wax noo maxaa noora noo soo arkay? Acuudu billah. Saagow, soo dhawow.
Ha walaal, waad mahadsantihiin.
Warbaad inoo doontaan u malaynaya.
Bagaad inaga riixday. Saasoo kale calankaaga inta loo soo qaato ayaa anuu programmada inta badan halkan aan la imaadeen ka akhriyo waxaa kamid a waxyaabaha qof baa intuu wax kuu soo hugado ayuu howlo kala wataa. Marka horta markii dhaweytoole xoogaa arrin baan yara waday, arrintiina de ninka odaygaabaa iga soo dhex galay oo ilaa xalay wuu iga soo dhex gelayay moogta. Marka wixiina haddii dee bulshaduna meeshan anagu maanaan iman cay iyo qof ay qof kale isqabsadaan. Waxaan u nimid inaanu bulshada la sheekaysano oo aanu wacyigelino oon baraarujino, waxay nagu dhaamaana ay noo sheegaan, waxaanu ku dhaanana aanu u sheegno. So markaa arrimaha waxoogaa isla yara fahma oo programka topiga laga hadlayana inta badan dadku ha ku koobnaadaan. Kolley imikadan laftigeedana waxaan u malaynayaa dee arrin kalaabaad isku maandhaafteen oo arrinta wadahadaladii iyo waxyaabaha. Horta mid baan idiin sheegayaa. Ani waxaan idiin sheegayaa arrintii markii u dambeysay aan idinka tegay, telefoon baan galay oo waxoogaa in muddo aan ku hadlayay. Arrinta Masar. War dadka reer Somaliland, horta hal mid waa inaad ogsoonaataan: waddanka Masar la yidhaahda iyo Talyaanigu marnaba inaanay Somaliland aqoonsanayn, xitaa hadday Soomaaliya ay aqoonsato. Xitaa Masar iyo Talyaaniga wax xidhiidh ah oo marnaba ina dhex mari karaa ma jirto. Xoogaa mar aynu Etoobiya isku yaro kacnay 2022kii ayay marina soo yaro booqdeen iyaga oo dee arrimo kala wata, laakiin siyaasadeennu marnaba isuma imanayso. Tamaanta cusub ee siyaasadda saxda ah ee jirta ee idaacaduhu ay sheegeene dee meel kasta aad ka dhegeysan kartaan, ninkii Isayaas Afawarqa wuxuu eriyey safiirkii Suudaan oo uu yidhi wadna basaasaysaa, maadaama wii ka hor uu Abiy Axmed uu meeshaa joogay oo ninkii hebel Burhanu uu la shirayey oo uu rabay in uu keeno odaygan kale ee isaguna meesha ku haystee generaalka ah. Fidmuu kiciyey, wuxuu yidhi ka bax waddanka. Kii Masar haystee Sharmashe meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Port Sudan ee iminka caasimadda kumeelgaadhka ah ee fadhiya odayga Burhanu, isagu wuxuu u yeedhay Masar iyo madaxweynaha Eritrea oo yidhi waxa dee sababtan ay ku dhacday. Uu isugu yeedhay. MMTV bay xitaa ku jirtaa, wargeysya waxay ku jirtaaba meelaha Soomaalida, Sharqul Awsad marka laga yimaado iyo waxaan Bariga Dhexe ay qorayaan, kan Soomaalida bay ku jirtaa, qofku uu dhegeysan karaa.
Waayo wax aan jirin hadduu qofku uu la yimaado oo halkan uu dee bulshada uu oo Masar baa Somaliland caawinaysa iyo aqoonsatay iyo waxyaabahaas ama dhinacooda usoo janjeersantay, waxba kama jiraan. Masar iyo wuxuu isugu yeedhay Eritrea, labadiiba way ku qacan saydheen. Waxay idhahdeen ma imanayno maadaama Abiy Axmed wiig ka hor uu kula joogay. Annagu meeshaas meel dadkuna ha ogsoonaadaan, meel ay Etoobiya ku jirto Masar iyo Eritrea marnaba ma soo geli karaan. Siyaasadda waxaa jirta marka guriga la dhisayo, lebanka iyo dhagaxu sibay isu qabtaan, midba midkuu qaban karo ayaa la qabadsiiyaa. Siyaasadduna waa nooca weeyaan. Meel ay isku meel uu Abiy Axmed iyo Etoobiya, Abiy Axmed baynaan odhan, Etoobiya meel ay ku jirto, Masar iyaduna dhinaca kale ka istaagaysaa mar kasta. Sida Somaliland iyo Soomaaliya ay isu hayaan bay waxana ay isu hayaan. Marka arrintaa Masar ayaan idinkaga tegay idinkoo hadal haya. Dee wararkuna haddaanay xaqiiqada aanay ku salaysnayn, bulshada lama jaha wareeriyo oo dee waxaan jirin lama sheego. Waxaan waxa weeyaan wax dee xitaa falanqayn dheer baaba laga sameeyeyba de oo dee meelo badan ku jirta oo idinku wada eegi kartaan. Shalay bay xitaa ahayd. Maantada laftigeeda waxaa ka hadlayay warbaahin fara badan baa ka hadlaysay. Marka arrintaa innaga iyo Masar wax aynu isugu iman karnaa marnaba ma jirto. Xitaa inagu dhinaca ay taagantahay maaha, dhinaca kalenu istaagaynaa, sida iyaduna ay samayso mar kasta, sida iyaduna mar kasta ay samayso. Arrintan dee Abiy Axmed uu galayna ee nimankan labada nin ee meesha isku haysta Suudaan inuu dhexdhexaadiyo, iyada laftigeedu Imaaraadkay ka timid oo inagu xulufo aynu la nahay. Imaaraadkay ka timid inuu dhex galo meeshan, oo maadaama odaygan mucaaradka ah ee generaalka ah ee ku kacsan dowladda uu Imaaraadku uu dee waxoogaa uu yaro taageero, oo dee nimankan calooshooda shaqaystayaasha la yidhaahda ee dee meesha xitaa dhibaatada ka geysanaya ya uu dee isagu waxoogaa uu yaro taageero, isagaaba ninkan Abiy Axmed soo diray oo arrintan ka shaqeeyey. Marka arrimuhu siday isu qabanayaan isu qabadsiiya, isu qabadsiiya sida arrimuhu ay isu qabanayaan. Anigu kolley intaasaan idin odhan lahaa. Tii markii ugu horreysay aan ka hadlayeyna haddaan usoo noqdo, ee dee inankii aarku uu ka degayey halkaasay aniga ii marayso. Ninkan odaygaabaa iga soo dhexgalay, Maxamed habeen walba waa iga soo dhexgala, caawa welibana caybu iigu daraybe, laakiin waxaa malaa
Kaama soo dhex gala habeen walba, habeen walba maanaa imaada meesha. Midda kale, laakiin hal baan ku darsanaya arrintaa Masar. Masar miyaanay Xasan Sheekh Maxamuud afcad waxay ku tiri ciidan keeni maayo Somaliland la hadal
Maxamedow, markaad markuu dhameeyo Maxamedow
Maxamed, waad igu xigi doontaa.
Baasaboorkeedana aday aqoonsatay.
Maxamed Yuusuf oo markuu dhameeyo qaadaynaa.
Cali, waad igu xigi doontaa, Xoogaa yar kulligeen wuu inagu filan yahay dhammaanteen hadalku haddaynu isu dhiidhiibno, wuu inaga badan yahay welibana. Arrintii markii hore aan ka hadlayay arrima aarka kolley wuu degayay. Arrinta Soomaaliya